Xaflad siyaasada loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday bartamaha waddankan Great Britain, gaar ahaana magaalada Birmingham. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka yimid daafaha waddankan Great Britain. Dadkii hadlay xafladdan ayaa waxaa ka mid ahaa:
Inaan ku soo dhoweyno kuna taageerno ra'iisul wasaarihii cusbaa oo wiiggii hore la magacaabay. Qof walba xafladda ujeeddadeedu waa saas.
Waxaan dhammaan akhyaarta halkan xafladdan ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, hadday meel dhow ka yimaadeen iyo hadday meel durugsan ka yimaadeenba, aan uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka xafladda tan, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda tan aan ugu talagalnay soo dhoweynta iyo u hambalyeynta ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Murwe iyo mudanayaal, martida sharafka leh ee nooga timid UK darfaheeda, haddaanu nahay odayaashii Birmingham, waan idinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaa laga yaabaa anigu Saacid ra-iisul wasaaraha Cabdiweli waxaan leeyahay u hambalyayn miya wog ducaynaya. Sababtu maxay tahay? Sheeko yar baan idiin sheegaya. Rag badan odayaasha oo hadda ila da'an ay joogaan 64-tii tan Cabdiweli tan haysaa idiin sheegaya. 64-tii markii doorashadu ay dhacaysay dowladdii Cabdirashiid iyo Aadan Cadde, waxaa la yihi: "Cabdirashiidow, dagaal baa gelaysaa, dowlad intaas oo qarin dhisnayd baa dagaal la gelaysaa, sawdna doorashana waa gelaysaa, see yeelaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waa la dagaalamayaa, doorashadana waa ridaya." Maalintaas Cabdirashiid muxuu haystay? Soomaali buu haystay. Hadda waxaa la isweydiinaya, Soomaali ma nahay mase maahayn? Anigu waxaan qabaa diirkaynu ka nahay. Wax yar raali baa iga ahaanaysa, waxbaan ku darsanay. Diirkaynu ka nahay. Cabdirashiid wuxuu haystay Soomaali mida, wuxuu haystay culimo mida, wuxuu haystay dad hal dhaqana leh oo hal luqa leh. Maanta imisaynu diinteenu 73 firqo ma maraynaa? Halkaa waxaa ku bacday diintii sunniga ahaa oo Cabdirashiid haystay. Cabdiweli ma haysto. Hal luqa baynu lahayn, af Soomaali la yidhaahdo. Carruurtaynu dhalnay Yurub aynu ka keennay iyo kuwii Soomaaliya isma af yaqaaneen, afkiina halkaas ku baaba'ay. Hal dhaqan baan lahayn oo wiil iyo abtigii baan lahayn. Wiilkii iyo abtigii maanta intee baanu leenahay? Gabadheen maxay keentay? Wiilku muxuu keenay? Jabekaan iyo caddaan iyo kulli waxaan guursanay. Intana Soomaali baanu sheeganaynaa. Intaasaa Cabdirashiid ma hayseen, Cabdiweli intaa ma haysto. Marka inaynu u ducayno weeye, culays badan baa saaran, inaynu la talinana weeye. Waxaan leeyahay Cabdiweliyow, intaa waxaa kaga gudbi karid baan caawa kuu sheegaya. Islaam baanu nahay. Cabdirashiid intaa hadduu haystay, adiguna haysan, midaa haysatid baan kuu sheegaya. Kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga nagu xukun. Kitaabka haddaad nagu xukuntid, waxaad doonaysid waa helaysaa, waana ku guulaysanaysaa. Qodobkaas waa kugula dardaarmaya. Waa kow. Xagga cadaaladda waxaan leeyahay maxkamad sare oo gobol ilaa degmo gaadha ummadda u samee, iyadana intaa waa iga dardaaran. Waxaan kaloo kugula dardaarmayaa ciidamadii qalabka siday, saraakiishii Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogto dalbo. Ugu yaraan 2000 oo saraakiilaa helaysaa. Dalbo, tababar yar sii, ha kuu xuleen ciidamadii qaranka ee Soomaaliyeed. Ninkale Saacid iyo dowladdiisiina waa u mahad celinaynaa sida sharafka leh oo ay xilkaas u wareejinayeen, ay u yidhaahdeen haman khamiistii uu yidhi si sharaf leh aanu yaan u wareejinaynaa. Iyagana waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baa ugu mahadsan yihiin.
Oo aanu marka koowaad Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo doortay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamuud, oo aan Soomaali oo dhan ay ku rajo weyn tahay, oo aanu leenahay waa ninkii ugu mudnaa oo maanta Soomaaliya meesha ay joogto ka saari lahaa, aqoonteedii iyo khibraddeediiba ugu mudnaa aanu isleenahay. Waad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne, waana ku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waanu u ducaynaynaa xilka aadka u adag oo Ilaahay asagu uu maanta ita noqday ninka ra-iisul wasaaraha ah ee Soomaaliya oo dhan ay soo wada fiirinaysa, in Ilaahay u fududeeyo waanu kuu ducaynaynaa. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaanu leenahay oo aanu kugula dardaarmaynaa, Soomaali meesha ay maanta joogto waxay u baahan tahay nin u dulqaata, geed kastana u fadhiista, gobol kasta taga, tuulo kasta taga, aan dhihin sidii raggii hore ay sheegeen laigama casuumin, la iima yeerin aan dhihin, ee asagu u taga, waxay qabaanna la qaba, hor fadhiista, weydiiya waxa ay rabaan. Waa midda koowaad.
Sida odaygu odayaashu ay sheegeen, xafladdan dadkii qabanqaabiyey ee soo abaabulay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan odhan lahaa anigu waqtiguna wuu iska yaryahay, dhowr xaalo oo yaryar baan doonaya inaan ka hadlo oo taageeradana qayb ka qaadanaysana waanana ah. Haaruunu Rashiid wiilkiisii Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: "Haaruunow, khaliifada waxa toosiya miyaad garan?" "Maya," buu yidhi, "aabba ii sheeg." "Waxa weeye," buu yidhi, "khaliifada oo madaxweynaha markaa waxaa toosiya waa taqwada Ilaahay." Wuxuu yidhi: "Dowladda waxa toosiya ma garanhaysaa oo dowladda haga?" "Maya," buu yidhi, "aabba ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Waxa weeye waa daacada shacbiga, shacbigooda oo raacsan yaa dowladnimada toosiya." Wuxuu yidhi: "Shacbiga maxaa toosiya?" "Waxaa toosiya," buu yidhi, "cadaalad. Cadaalad dowladda iyo maamulku uu u gala baa toosiya." Wuxuu yidhi: "Cadaalad yaa sameeya? Ma garanaysaa cadaalad ninka sameeya?" "Maya," buu yidhi. "Ninka ay ugu fiican tahay cadaalad inuu sameeyo waxa weeye," buu yidhi, "ninka ugu fiican ee wax ciqaabi kara waa ninka madaxda. Cadaalad inuu sameeyo waxaa ugu fiican ninka ciqaabta samayn kara." Wuxuu yidhi: "Ma garan kartaa dadka bani aadamka ee Alla abuuray ninka ugu caqliya?" "Maya, ii sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaa bani aadamka ugu caqli yar dadka uu madaxda u yahay ee ka hooseeya ninka dulmiya. Ninkaasaa bani aadamka ugu caqliya." Intaa markaan ka gudbo, ra-iisul wasaarihii Haaruunu Rashiid ugu horreeyey ee uu magacaabayey wuxuu yidhi kolkuu ku wareejinhayay ee uu magacaabayay khaliifadu, wuxuu yidhi: "Waxaan kuu dhiibay ummadda hoggaannimadeedii baan luquntayda ka soo bixiyey oo luquntaadaan geliyey. Innii qalladtuka amra raciya wa akhrajtuhaa min cunuqi. Mas-uuliyaddii ummadda luquntaydaan ka soo bixiyey oo luquntaadaan geliyey." Wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaa wasiirkii aad doonaysa magacow."
Guddoomiyaha gobol eed adigu samayn kartana magacow, kuwa hadda maanta joogana kii adigu aadan garanaynin oo mas-uuliyaddaa ka baxaynin ka qaad. Ka shaqaalaha dowladdu ay leedahay kii mas-uuliyaddiisa ka bixi waaya eri, kuwa cusub hadday kula noqotana samee. Arrintaa anigu kugu dhexgeli maayo, adiga iskale. Marka waxaan odhanayaa ra-iisul wasaaraha cusub, waxaan ka hormarinayaa jaala madaxweyne. Anigu markaan macallin ahay, macallinnimadii baan ka hadlayaa, ee ninka mucallinka ah shaqadiisa waxaa ku kaalmeeya waa saddex shay: inuu shaqada rumaysan yahay waa qodob, iyo inuu maadada uu dhigaya aqoon u leeyahay, iyo inuu masaariif uu ka heli karo. Saddexdaasaa yaa ku saacida qofka macallinka ah shaqada. Marka waxaa weeye madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha marka uu magacaabo, waxaa fiican madaxweynuhuna inuu balaan leeyahay, ra-iisul wasaaruhuna uu balaan leeyahay. Marka labadii balaan hadday isgalaan, ummaddii socon mayso. Waa macallin iyo maamulihiisii, kani wuu fulinhayaa, kana hadda uu la soconaya. Marka dalkeennii ummadnimo ee aynu filanhaynay wuxuu u baahan yahay aqoontii waa la hayaa. Waxaa inaga maqan hawsha siday u fuli lahayd ee loo kala socodsiin lahayd way inaga maqan tahay. Marka waxaan codsanayaa madaxweynow, ra-iisul wasaaraha aad magacowday shaqadiisa sidaa aan soo sheegay ee Haaruunu Rashiid uu yeelay yeel oo shaqadiisa faraha uga qaad. Shaqadiisa hadduu ka soo bixi waayo, adigu intaadan arag ummaddiisa arkaysa, ummaddiisa ayaa xukumaysa uu madaxda u yahay. Marka waxaan leeyahay waa mas-uuliyad culus ra-iisul wasaarow, waa hawl adag. Dowlad baad ku magacaaban tihiin sida la sheegay, laakiin dowladdu labadii baal ma leh, wasaarad arrimo gudo iyo wasaarad milatar midna ma, ciidan milatari ah iyo ciidan iyada ilaaliya ma leh. Ummadina waxay jirtaa markay labada garab ay ka fadhido, labadii garabba waa shisheeye. Marka waxaan leeyahay ha la dhiso labadii garbood, dhista ummadda, ciidankeedii raadiya, aqoonteedii raadiya, ya ha laga baxo qaraamaadka. Ummad qaraamaad loo qaaday oo lacag loo ururiyey ma noola. Xoolaheennii iyo maalkeennii iyo dhaqaalaheennii aan ku tashanno, dadnimadeennii iyo awoodnimadeediina aan soo ceshanno. Ra-iisul wasaarow, sida la sheegay, haddaad u madax bannaan tahay hawshaa adag ee lagu saaray, dad aad leedahay way ka bixi karaan, magacaabo. Adiga yayna ku noqonin, ummaddu yayna ku dhibsanin, mas-uuliyaddaa dad ka baxa magacaabo. Waan dheerayn lahaa, laakiin 3dii daqiiqo way dhammaatay. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Cadami. Runtii waa kulley murti iyo aqoon-yahan si fiican noola dardaarmay, dowladdiina ula dardaarmay. In dowladda lala dardaarmana danteeda weeye, dadkuna waa dadkeedii. Meeshii baan kasii soconaynaa. Waxaan u yeerayaa, waxaan jeclahay si xaaladda aan marba dhinac ugu nasanno oo ay u qurux badnaato inaan mar dhaqanka galno, mar aqoon-yahanada galno, mar aan galno muxuu ahaayeeto dadka madaxda ah. Marka hadda waxaan u yeerayaa Wasiir Aadan Maxamed Cali oo runtii la wada garanayo, wasiiradii dowladdii hore ee 91-kii. Aniguwa kolley wasiirkii waxbarashada ardayga markaana wuu ahaa.
Meelo badanna wuu soo maray. Marka dee maamul oo dhan iyo wax oo dhan maskaxdiisay ku jiraan. Marka insha Allahu maalinba xoogaa baan kala haraynaa. Marka sacabka yaa laga xas. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Mudanayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa guddigu waxay yidhaahdeen 3 daqiiqo. 3 daqiiqo xafladda qiimaha leh 3 daqiiqo ma istahesho. Marka waxaan leeyahay in la ii kordhiyo waan jeclaan lahaa. Anigu waxaan ku hadli doonaa odayaal magacood soo wakiishay, walow ay hadli doonaan iyaguna oo meesha fadhiyo badan oo laga yaabo jaanisku inuusan siin. Munaasabada tan laynoo sheegay oo lagu soo dhowaynayo loogana ducaynayo ra-iisul wasaaraha cusub Cabdilweli Sheekh Axmed. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay Cabdiweli, kursiga qaranka Soomaaliyeed oo ah ra-iisul wasaaraha, qofkii labaad oo qaranka, waxaan leenahay ku soo dhowow marka ugu horeyso. Mar labaadka waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Saaxiibadayda ugu horreeya baan la qaybsanayaa xilliga hadda aynu ku jirro oo Soomaaliya marayso, xil u qabo aad iyo aad bay u badan tahay. Qofkii garanaya mas-uuliyaddu inta ay leeg tahay, wax lagu farxo oo lagu isugu ammaano ama ma aha, waa arrin aad u culus. Ra-iisul wasaare Cabdilweli, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, waxaa tahay nin aqoon-yahan, waxaa tahay nin ku cusub xilka intaa leeg in loo dhiibo. Waxaad ku jirtaa imtixaan. Imtixaankaasuna waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ku wada kuu jeeda oo xilkaa sugaysa, adduunka oo dhan oo kuu jeeda oo xilkaa sugaya.
Oo leh fiirinaya Soomaaliyada meeshaad marisaan adiga iyo saaxiibadaada. Waxaa ku sugaya damiirkaaga shaksiga ah oo laga yaabo haddaad qalad gasho inuu sida qodaxda ku gudo, haddaad wax wanaagsan qabatana inuu kaa farxiyo. Waxaa ku sugaya mas-uuliyad adag. Waxaanu arrintaa iyadaa waxaan leeyahay waa saad uga dabaalato baanu Ilaaha ku baryaynaa inay fududaato. Waxaa ku sugaya dalkeennii oo dhibaato ka taagan tahay oo xabada ka dhacayso. Waxaa laynoo sheegay oo aynu ognahay oo isaguna khudbaddiisii hadda ku sheegay in gobollo ka mida dalka dhibaato ka taagan tahay, waynuna inana ognahay, iyo degmooyin Xamar oo caasimadii ahna inayan deganayn. Waxaynu ognahay rajada Soomaaliya qabto oo ay jeclaan lahayd mar dalkeedii oo nabada inay aragto, sidii kuwa dibadda ayna u soo noqdaan, kuwa gudahaaduna ay nastaanin. Qodobka meeshuu la'dahay arrintu waa laba shay. Khibradda anugu aanu leeyahay, laba shay haddii aan la qaban rootiinkaa wareegayaynu ku jiraynaa. Labadaas maxay tahay? Waxa weeye ciidamadii qalabka siday haddaan la dhisin oo la nadiifin oo maleeshiyooyinka laga bixin oo habkii la mari jiro sharcigaa la marin, weligeen way isku daba wareegaynaa, dib ka bixi mayno. Ciidankii Soomaaliyeed waa in la dhisaa, waa in la dhisaa. Haddii taasay amnigu iyo nabadgelyada iyo ummadda Soomaaliya inay degto ku iman kartaa. Waxaa diintu idin fartay oo inoo sheegaysaa, waxayna leedahay alamnu qabla aliimaan, alamn qabla aliimaan. Marka ugu horraysa iimaanka iyo cibaadada wax walba waxaa ka horreeya amniga. Waayo waynu ognahay masaajid badan baan maanta lagu tukan gobollada iyo degmooyinka qaarkood. Cibaadadii Ilaahay la qaban mararka qaarkood waxaan ogahay degmooyin annagu aanu joogi jiray oo rag badanoo halka fadhiyaa joogi jiray oo aan maqrib lagu tukan oo cisho lagu tukan oo salaada arooryo lagu tukan. Waxaa looga cararay amni darro. Duhurkii iyo casarkii baa lagu tukadaa inta qoraxdu soo jeedo. Arrin ka xumi ma jirto. Waxay u baahan tahay ciidamadii daafici lahaa, ilaalin lahaa, ka shaqayn lahaa. Haddii aan laysku daba ridin qabiil maleeshiya ahay qaran ma xorayn karo. Haadii xaqiiqa waxaynu ognahay weeye. Waxa weeye ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha iyo dadka kula codsaday. Waxaa hadaayay ka hadlay Professor Yuusuf, garbihii hadday maqan yihiin inta kalena waa maqanta. Arrintaasu waxay u baahan tahay amni, amni, amni in la helo. Qodobka labaad oo aan aad iyo aad uga soo nahay waxa weeye oo meesha talaa waxa weeye sharciga. Haddaan sharciga lagu shaqayn, anarkiya anaa iri ma shaqaynayso. Ra'iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan u sheego, adeer, dastuurkaa ogol waajibkaagu ku qoran yahay. Waajibka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, hay'adda fulinta, mas'uuliyaddeedu dastuurkay ku qoran tahay. Baarlamaanka mas'uuliyaddiisu dastuurkay ku qoran tahay. Madaxweynaha mas'uuliyaddiisu waxay ku qoran tahay dastuurka. Dastuurka haddaad gacanta dhigto oo ku shaqayso, ummadda Soomaaliyeedna raallay kaa noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeed raallay kaa noqonayso, damiirkaagu raalli buu kaa noqonaya. Adigana waxa weeye adduunkuna waa kugu ixtiraafaya. Waxa weeye adeer, sharciga dabada qabso, sharciga ku shaqay. Iyadana waxa weeye waa qodobka muhimkaa oo loo baahan yahay weeye. Madaxweynaha qodobka aan odhanaya waxa weeye, waxaynu ognahay prime ministeruhu waa ninka hay'adda kula fulinaya, laakiin shaqadu waa qaybsan tahay.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, ma suurtoobi karto qofka adig prime minister shaqadaada ma qaban karo. Shaqada prime minister adigu ma qaban karto. Shaqada dastuurku wuxuu odhanaya madaxweynaha maxkamad lama keeni karo, arrin maamul laguma keeni karo, waa dastuuri wey. Haddaba haddaad la gasho, haddaad maamulka la gasho gacanta, maamulka aad gacanta la gasho oo adigu aad mucaahidadii saxiixdo oo kunturaadii saxiixdo oo wax walba saxiixdo oo saxiixso, wallaahi bilaahi baarlamaanku maalin buu ku keenaya adigoo shadaqan ku keenaya. Waa wax jira weeye, dastuurkaa ogol, waa wax jira. Iyadana waxay u baahan tahay war shaqadu iyada iskontarolaysa, qof waliba shaqadii buu leeyahay, shaqadii sidaa ha loo qabto midaanu leenahay wey.
Si gooni intaa badaase ra'iisul wasaare cusub, sababtay waa gobolladan koonfureed markiin koreysa ra'iisul wasaare nagadaan way dalka. Waa fursadini liannahu lanki sabari deere waa in sabarnay in ilaa lixdankii ilaa hadda ra'iisul wasaare Soomaali ku sugno geega hana deerto. May codsanoo ah markuu barshoortay inka haddo ilikii barshoorteed hay nicin walaa yar ninku suga unuuna markaana waa. Cadaalada Soomaali koosigaas cadaalada kinkafidhiin, maxaa yeelay inay cadaalad suubiyaasoon aaminsigna marka may ka dhalatay qoys cadaalad maamulaya ka dhalatay. Sheekh Axmed Qaaligi Baardheero yahay. Marka cadaaladaasay koo sugaan qoyskaad ka dhalatiyu way ka koytay magaaladii jaamacadda Soomaaliya inka taallay iyo ka koyti aqoon diini iyo aqoon maadi midna makii dhan. Haddii Xamar ad xamil waayto, dhul badan ad ka dhalatay ka xamilaa gadaal koo jiraan walkiin baahanyi. May warkee ka koobay ducaa ka koobee. Kii horena waqtigii badan ada waddanka ay dadkaha gelidi, Ilaahay kinka abaalgudu. Kan hadda cusubna maylana Ilaahu helka kiila qaad, Ilaahu waddankan dowladdiisa cadaalad ka weel, Ilaahu hoggaanja kiinin roornadi ka weel, Ilaahu dalkan cadaalad umatis ka weel, Ilaahu abaarta arag ninka bedel, Ilaahu alaada nabad ninka bedel, Ilaahu aafada noo quboy, Ilaahu zawjaadka awlaadana baara ninka weel, Ilaahu waddankaala koynay saantana kareebtoy, Ilaahu sokoontana badi, Ilaahu sayidu mawlaataay.
Meel walba la joogo waxay leedahay hadal ku habboon oo looga hadlo. Caawa waxaynu isugu nimid halkan sidii raggii iga horreeyey lagu sheegeen oo hadallada aad iyo aad quruxda badan oo murtida ka buuxdo ee ku hadlahayey soo dhoweynta iyo taageerada iyo ducaynta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah Cabdiweli Sheekh Axmed oo aanu soo dhaweynayno oo u ducaynayno. Intaa markii aan idhaahdo, waxaa waayahan dambe aad iyo aad loogu soo noqnoqday oo dhegteedu aysan jeclaysanayn in ay mas'uuliyiintii waddanka oo laga sugaayey inay horumar u jeestaan, inay muxuu ahaayey wada shaqayn u jeestaan, inay wax soo saarka khayraadka badda iyo beeraha iyo muxuu ahaayey ganacsiga iyo la xiriiridda adduunka soo celiyaan laga rabay, inay iska hor yimaadaan. Dhibaatooyinkaas Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay qalbigooda ha isu dumo, Ilaahay horumarka ha u jeediyo baanu leenahay.
Aad baad u mahadsantihiin.
Daadsan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, xubnaha lagala baxay waa wada xiran yihiin, carruurtii waa la qaatay. Who is responsible? Madaxda Soomaaliya inay raadiso, inay u doodo in laga saaro xabisyada, in carruurta dib loo soo cesho. We are government. What kind of the government we are? Soomaaliyey, dhibaatada taagan waa wada ogna. Then we will defend the someone. Ma aha inaan qof qalad, maxaan ku dhaha, ku daafacno. Nin shaqaysanaya, asluub leh, hawshiisii wata, way loo caddayn waa qaladkaasu gala prime minister. Maxay soo aadayaa? Maxaa loo caddayn waayey? Aan hadluu yiri xornimaba ma jirtee. Wixii dubutaati aan doorana maxay aaweeye? Wad intay ka baxeen? Waayo dadka u caburina ugu orinaya, waayo u diideen ninkan inuu fikraddiisa ka hadlo. He was a responsible prime minister buu ahaa. Annagaa meesha geysan, Soomaali u shaqeynay. Qabiil iyo qurun iyo cudur aan dhammaanayn, annagiina ku dhammaanay, halka carruurtii ku dhammaatay, kulle aan dhammaanay, baddana ku dhammaanay, wax ka naxayana male. Madaxweynaha koombada la sitaa, koombada haddii lasoo qaatay maa wax lagu qabto, beeraha wax looga qabto, badda wax looga qabto, carruurta shaqo loogu abuuro, sida korontada, badda, beeraha, xoolaha. Aniga haddii la xoolaha sida joog waa la joogi laha. Laa yaa idhahaya, who can tell me orod waxaas qabo? Qofna. Guryaha waa lala wareegayaa haddaan 3 bilood lagu dayactirin. Intee lacagta ka keena? Anoo odayaa inta imid qaxootaana ku ahay. Xagga waa in laga hagaajiyo. Waa aanu doorano odayaasha lacagta qaadanaya, korruption, lacag qaadasho, kii waxgarada tuuriye. Haddana intaan ka daafacayna, haddana fadhi dooda caawa inta ka yeerisa waa dhegaysana. Waa in loo dooda, waa in la dhahaa wixii qalad, waxaas waa qalqalad saxa. Annagana waa inaan ka daba saxna. We need to go back in our country. Laakiin see ku tegaynaa? Ma tegi karno.
Xafladda intay socotay lagu muujinayay taageerada ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, ayuu wuxuu qadka teleefonka kaga qayb qaatay asagoo jooga magaalada Muqdisho xafladdan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Hay'adda Soomaaliyeed Ingiriiska waan idin salaamay. 114-ka lagu salaamay cadadda Qur-aanka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo meel fog, meelo kala fog aynu joogno, inaan idinkala qayb galo xafladan sharafta badan oo runtii aad ku taageeraysaan go'aankii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan sida fiican loo soo agaasimay ee dadka sharaftay isugu yimaadeen ee lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed, oo anigu aan aqaan in barsoone aanu aqaanin, oo ah nin u qalma meesha oo aan daaqadda laga soo gelin ee cilmiyan iyo caqliyan u qalma meesha. Ninkaasi arrimaha haysta waxaa ka mid ah, wuxuu u yimi ama soo gaadhay dal gaajo ku habsatay oo colaadi ku habsatay oo abaari ku habsatay oo qalbigii dadkii ka abaarsadeen oo aanay islahayn inna niyaayiro ku jirto in dalkaasi nabadgelyo noqon karo. Waxaan haddaba jeclahay, dadkii hore waxay waa ducaynayeen, aniga in faatixooyin la ii akriyo oo qof walbii hal faatixo ii akriyo. Ilaahay waxaan ka baryay ninkaa xilkiisa in Ilaahay u sahlo, oo Ilaahay waxaan ka baryay jidka toosan inuu tuso, oo Ilaahay waxaan ka baryay inuu cadaaladda ku hanuuniyo, oo Ilaahay waxaan ka baryay mid rug fiican Soomaali dejiya guryasamo inuu noqdo. Anigu ku raagi
Annagoo Soomaali ah aad bay mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa laba eray xafladda oo ah magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed, oo runtii ah midna farxad gelisay oo aan meesha isugu nimid inaan idhaahdo welcome jaala ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa marka madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamed waxa uu aan isleeyahay waa la helay heshiiskiisii meeshii ku habbooneed. Ilaahay waxaan uga baryayaa madaxda dhammaantood, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka oo aniga si gaar ah ixtiraam iiga mudan, inay isla shaqeeyaan. Nin baa waxa yidhi baa la yidhi isagoo lacag leh ayuu faqriyey, laakiin waxaa iska bedelay, wax iska bedela ma laha aragtidiisii, farxaddiisii, libiskiisii. Marka waa la weydiiye, waxa la yidhi, "Hebelow, maxaa kugu dhacay? Hantidii waa ku dhaaftay, adiga sidaa tee." "Xasuus baan ku noolahay," buu yidhi. Xasuus waxaan xasuustaa aniga.
Cabdiweli ra-iisul wasaaraha waa loo duceeyey. Anigu hambalyeyn maayo, waa u ducaynaya, raggii yidhi baan la qabaa. Aqoon baan u leeyahay, waxaan ku kalsoonahay inuu yahay nin garan kara hawsha culus oo hor taalla, inuu yahay nin xalkeeda heli kara. Laakiin mid baan anigu u noqonayaa: baarlamaan baa la cambaareeyey, wasaaradaha la cambaareeyey, wax dhiyaalo dhacay baa la cambaareeyey. Anigu waxaan leeyahay meesha wax ka hurdaa waa innaga. Nin wanaagsanoo madaxweyne magacaabay waxba ma qaban karo. Nin wanaagsan oo aqoon loo doonaya inuu wax qabtaan waxba ma qaban karo haddaynaan inagu garbaha ka gelin, haddaynaan inagu dad wanaagsan oo taageero noqon, waxba inooma suurtogelayaan. Dhibaatada aynu ku jirro oo maantana ka bixi mayno. Marka anugu idinkaan la dardaarmayaa, dadkeenna dibadda joogaan la dardaarmayaa, kuwa gudaha joogaan la dardaarmayaa. Innagu aynu garanno wanaagga, aynu iska dayno iskala saarsaarta iyo wixii 23-ka sano halkaa ayna dhigay oo martida inaga dhigay. Aynu ka baxno, aynu wax bedelno. Dhaqaalihii waynu haynaa, aqoontii waynu haynaa. Anigu dhowr toddobaad ka hor baan ka imid dalkii. Dalkii waxaa ku dhacay wax la yidhaho brain drain. Intiisii wax tiqiinay waa soo baxday, intii wax haysatayna intooda badan way soo baxeen. Haddaynaan inagu dadkeennii taageerin oo dalkeennii taageerin, ogaada weligan ka bixi mayno dhibaato. Cadhada halkaa inaga haysato ilmaheenna aynu ka walwalno ka bixi mayno. Waxa ugu horreeya waa sahlan tahay hadda dalka markaan soo khulaaseeyo. Wuxuu u baahan yahay laba shay baa aasaasi u ah: amni in la helo, nabadgelyo kow, cadaaladii la tuso. Labada haddii la helo, waxa kaloo dhan way hagaagi karaa, waxa kaloo dhan waa la dhammayn karaa. Marka waa soo ururinayaa, dad badan baa sugaya. Waad mahadsan tihiin inaad soo qabanqaabiseen, intii ka soo shaqaysay, intii timi, inta wakhtigala fadhido wakhtigooda u diyaarisay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka horeyso Ilaahi subxaana wa tacaala asagaa mahad iskale isugaa keenay. Annagu waxaan ka nimid, aniga wafdiga hogaaminaya kuleetabo, waxaan ka nimid jidkaa dheer London baan ku nimid. Ilaahay uu naga celin doono halkan oo waa ka rajaynaa insha Allah. Laakiin marka koowaad waxaan jeclaan lahay in aan u mahadceliyo xafladda quruxda badan leh ee dadkii soo qabanqaabiyey oo ay hogaaminayaan, saan jeclahay gabdhihii hadda gabadha ka hadlaysay sheegaysay. Kulleyta waxaan leeyahay wax kastoo qurxan waxaa la waxaa ka dambeeya dumar, so I hope inay dumarku sameeyeen xafladda quruxda badan leh.
Support annagana dowladdu ma soconayso. Marka waxaan jeclaan lahaa in dowladda annagu dhexdeenna wixii na soo maray 23 sano waan garanaynaa, dib uma noqon karno. Waddanku hore u socdaa, in ra-iisul wasaaraha cusub la taageero, caqli lagu kordhiyo, fikir lagu kordhiyo. Waxaad la socotaan Israel marka adduunka laga eego waa communityga ugu yara adduunka, balse eega influencegu ay ku leedahay adduunka. Maxaa keenay?
Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillahi jamiican." They are united. Unity-ga ayaa keenay Israel, they rule the world. Marka haddii annagu aan isku duubanno, waxaan u malaynayaa, especially qurba joogta Soomaaliyeed, hadday u duubtaan inay waddankooda change ka sameeyaan, yes, of course we can do the change. Thank you.
Hambalyada waxaan la qabaa ra-iisul wasaaraha. Kuwii hore igu horreeyaan kusoo dhaweynaya, yaan la qabaa, madaxweynahana waan la qabaa, laakiin anugu mid kalaan ka hadlayaayo, shayga la yidhaahdo dowladnimada iyo wadannimada gabdhaha Soomaaliyeed baa wada. Khayr Allaha siiyo. 22-ka sano Soomaaliya waxaa halkaas soo gaarsiiya dadkeeda waa gabdhaha. Dalka innigaa googoynaya, dowladnimada innigaa baabi'iyey, calanka innigan buluugaana maba lihidina, dadkii lahaana ma joogaane. Gabdhahaa le ha loo dhiibo gabdhaha, raggu shaqa kuma le. Waa soo gaabinaya.
Walaalayaal, waa salaam. Waxaan u mahadnaqayaa dadka sharafta leh oo halka ka soo qayb galay iyo dadkii hawsha badan ka qabtay, labadaba wuu mahadnaqayaa.
Maxaan meeshaan u nimi? Prime ministerka cusub baynu hambalyeynaynaa. Awal soo maynu hambaliyey jirin? Maxaa hambalyadeedii keenta? Saddex meelood baan u kala qaadahayaa. Mar waxaan ugu hambalyeynaynaa intii la yidhi dadka Soomaaliyeed ha la xulo nin dhibaatadan ka bixin kara, oo maqrib iyo marshib laga doonay, oo hameyne loo soo jeeday, oo talooyin loo qaaday, inuu noqday ninkii u dambeeyey oo la yidhi kanaa ugu roon inuu yidhi. Waa hawl weyn oo Allay leh magac iyo muunaba leh. Dad yahow Soomaaliyeed, sacab baad tumanaysaane meeshaad joogtaan isma ogidin. Dad baad eedaynaysaane ciddaad tihiin isma ogidin. Haddii maanta aniga lay wado, anugu qof waxaan ku eedeeyaa wixii aan qaban lahaa markuu qaban waayo. Haddii maanta lay kaxeeyo oo la yidhaaho Khaliif Ashkirow, adaa madaxweynihii ama adaa prime ministerkiiya ee dalka kan maanta wuxu qabo, meelaan ka bilaabo ma aqoodeen. Waxaa jir kasta oo aad maanta keensataan iyo nin kastoo fiican oo yimaada maantayto, wax weyn dalkeenna lagama qaban karo. Wa maahmaahyo anugu aan leeyahay baa jiro. Waxaa la yidhaahaa wakti fiican baa jire, nin fiican uma jiro. Wakti fiican baa jira ee nin fiican uma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad, marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa runtii barnaamijkan qiimaha badan oo aan caawa isugu nimid, oo runtii aan isleeyahay si aan caadi ahayn baa loo soo agaasimay, ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham. Annagu runtii sidaa hore baad u maqasheen, magaalada London baan idinkaga nimid. Marka waxaan u nimid halkan caawa wax kale ma aha, siduu guddoomiyaha jaaliyadda hore u sheegay, inaan idinkala qayb galno xafladdan qiimaha badan oo runtii noogu muuqatay inay mudan tahay inaan safar dheer usoo galno, maxaa yeelay value ay leedahay darteed. Marka koowaad inaan ugu mahadnaqno xafladda tan, bacdamaa runtii miidiyaha runtii u yahay qayb weyn oo muhiim ah, oo aan isleeyahay runtii caawa haddii aan halkaan isugu nimid, hadduusan miidiyaha joogin waxaan sheegayna waxba kama macno ma sameeyeen. Marka bahda miidiyaha waan u mahadnaqayaa marka koowaad sida qiimaha leh oo ay barnaamijka ay maaragtay u cover garaynayaan qaybaha kala duwan ee TV-yada iyo mataqaanaa miidiyaha qaybihiisa kale. Aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo runtii sida karaamada iyo sharaf kale iyo soomaalinimada iyo wadaniyadda ay ku dheehan tahay, oo runtii halkan ayagana waqtigooda qaaliga kusoo bixin, way ku mahadsan yihiin. Ragga dhinacooda haddii loo leexdo, waxaad moodaa sida ragga iga horreeyba ay sheegeen in dhinaca raggu wadaniyadda ay ku liidato. Runtii wax jira way, laakiin haddana sidaas ay tahay la-aantood haddana waxba lama dhaqaajin karo. Marka kolley waxaan leenahay sida ay dhinaca haweenku ugu xoogan tahay xagga soomaalinimada iyo mataqaanaa taageerada dowladda, waa in ragguna ay mataqaanaa ku daydaan. Taasna sidaasaan leeyahay. Waxaan rabaa
Waxaan u malaynayaa in gabagaba aan soo gaarnay.
Waxaan jecelahay meeshaan marka hore inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo magacaabay ra'iisul wasaare Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan u rajaynayaa ra'iisul wasaaraha in Ilaahay idinkiis Ilaahay u fududeeyo xulka culus oo dusha laga saaray. Waxaan aad u jeclaystay hadalladii ra'iisul wasaaraha qaar ka mid ah, asagoo xusay laba arrimood oo muhiimad gaara u leh maanta ummadda Soomaaliyeed. Labadaas arrimood waxaa weeyaan amniga iyo waxa lagu magacaabo xasiloonida. Ra'iisul wasaaraha Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu caawa noo sheegay inuu ka shaqayn doono, ahamiyadna uu siin doono waxa la yidhaahdo xasiloonida. Arrinta xasilinta dalka waa arrin dhumuc weyn, waa arrin macno ballaaran xambaarsan. Amniga way ka weyn tahay arrinta la yidhaahdo xasiloonida. Xasiloonida waxaa lagu magacaabaa Carabiga al-istiqraar ayaa la yidhaahdaa. Dal kasta wuxuu ku horumaraa dhinaca xasiloonida. Xasiloonida saddex weji ayay leedahay. Wejiga koowaad waxa weeyaan xasiloonida siyaasadda, taas ayaa aabbe ah. Kadib waxaa ku xigo xasiloonida dhaqaalaha, kadibna waxaa ku xigo xasiloonida bulshada. Madaxweynaha dalka Bakistan mar uu la hadlayay dadkiisa wuxuu u sheegay amniga qiimaha uu leeyahay. Waxaan rabay inaan xuso maxaa dhacay Bakistan waxaa haysto dhibaatada annagana haysatoo kale. Mar uu la hadlayay shacbigiisa wuxuu yidhi: "Shacbiyo, waxaan idiin sheegayaa, amni la'aan micnaheeda waxa weeyaan maalgashi la'aan." Sidoo kale wuxuu yidhi haddii maalgashi la waayo waxaa la weynayaa wax la yidhaahdo revenue ama dakhli. Dakhlina haddii la waayo waxaa meesha ka baxayo qarannimo iyo dowladnimo. Dowladnimo haddii la waayana waxaan ehel u noqonaynaa, ayuu yidhi, fowdo wax la yidhaahdo.
Abdiweli Sheikh Ahmed. And all I'm asking is that the people of Somalia and the government keep the blue flag with the white star up high and that it never comes down, inshallah. And that one day Somalia finds peace and be like we used to be, inshallah. Like I said, I am 12 years old, and inshallah, when I'm older, I want to move back to the motherland, Somalia. Thank you all for coming today, and please don't forget to pray for our brothers and sisters that need in Somalia. I am Somali and I am proud. I'll never forget what I am and where I am from. Thank you.
Waxaan leeyahay ditoorka la doortayow, dul xariira baa tahay, dayma qaaliyaa tahay, dahab aan cabbaan iyo dayax nuurayaa tahay, ugaaskii la duubtiyo duriyadii qaaligee ducaysan baa tahay. Ee xilka duubka kuu suran golgololo hoosiyo dabacsami ka dhowro dadka iyo dalkiisaba kii daryeela noqo oo daacadnimiyo dulqaad bay dadku kaa sugayaan. Daacin ruuxii magan gala ma dayoobo weligii, ee ka gudub dulmiilaha ha daryeelin qabiiliga, ee ka gudub dulmiilaha ha daryeelin qabiiliga, ha degdegin weliga, dabacsami ka dhowro qaranimada dahabka ah, daldaloolo hoosiyo waxqabad bay dadweynuhu, daldaloolo hoosiyo dabacsami ka dhowr waxqabad bay dadweynuhu dalka iyo dibaddaba kaa dul joogaan, inaad daryeeshay u dabaaldegayaan. Inana ducaan kula dacalo joognaa inuu daa'im kaa dhigo dayax soo iftiimiyo diirimaadka qoraxdoo cidi aanay dadi karin.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay ra'iisul wasaare soo dhowow, waa ku taageersannahay waana kula shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo gudashada xilkan weyn oo lagu saaray. Ummadda Soomaaliyeedna waa kugula xisaabtamaysaa, Ilaahayna waa kugula xisaabtamayaa. Mar haddaad ra'iisul wasaare noqotay Soomaaliyeed, waxaad maanta aad qabatidood wanaajisid iyo waxaad hadlaysaaba weligood waa muuqan doonaan, lama ilaawi doono, taariikhday ku qornaan doonaan. Marka adiga ayaa doorashada leh taariikhda meeshaad ka gelaysid. Annagu waxaan ku leenahay soo dhowow, Ilaahayna ha ku garansiiyo.
Cadaaladda iyo danta guud oo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ka tirinayaa keedaar yar oo aan matelayo ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed. Marka hore halyey baan ahoo haybe, marka hore halyey baan ahoo haybsho qarankiiye. Marka xiga hawaan leeyahoo hagar ma aan yeelo. Marka xiga hanaan dowladnimo haybadiyo luuqda mid horseedka muujaan ahoo magana loo aayo, muxube iyo kalgacal iyo ninkii meeye igu sooro iyo kii midiyo daab leh iyo kii midiyo daab leh iyo muruge heer gaara, intuba mas-uul baan u ahay maxasa Soomaali. Daruur baa cuurada doog baaraada qabsaaday, daruur baa cuurada doog baaraada qabsaaday. Ee digtoorka la doortay shicib ku dawaynayaa, digtoorka la doortay shicib ku dawaynayaa. Ee dulanka bixi waayay dawaadiisa waa leeli, dulanka bixi waayay dawaadiisa waa leeli. Ee dadkeena wanaagsan buu dadaalayaa, Cabdiyowkii lagu dagay dadeeno.
Waana dulqaadan insha Allah, laakiin dhib ma laha. Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinaya marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo uga hambalyeynaya doorashada uu doortay ra-iisul wasaarihiisa cusub, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Sida dhabta ah, Cabdiweli dadka yaqaana ama taariikhdiisa ka sheekeeya ama inta la kulantay oo anigu aan ka mid ahayba, waxay ku qirayaan inuu yahay nin u qalma jagada iyo kartida loo magacaabay iyo hawsha uu qaban doono. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo mid ka soo dhalaala hadduu leeyahay. Anigu waxaan kala hadli lahaa oo keliya saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah arrimaha gudaha waddanka oo si fiican uga warqabo. Qodobka labaad oo ah siyaasadda arrimaha dibadda, sida uu ka yeeli lahaa tayara ka siin lahaa. Iyo qodobka saddexaad oo ah golihiisa wasiirada cusub uu soo xulanayo, sida uu ka yeeli lahaa hadduu ilaahay yahay. Runtii waxaan jeclaan lahaa haddii uu fariintaan maqlo, siye kalena waan u gudbiyo, waan ugu gudbin doonaa insha Allah, in uu taa ayada ku dadaalo oo maaragtay insha Allah uu sameeyo. Midda koowaad, waxaa la socotaa waddanka Soomaaliya 11-ka gobol oo laisku.
Cabdiweli Sheekh Axmed, taas waa lagu mahadinaynaa. Waxaan halkan ka furaynaa saddex arrimood oo midda ugu horreysa ah salaan iyo soo dhoweyn kal iyo laab ah. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, ku soo dhowow si kal iyo laab ah. Waxaan kugula dardaarmaynaa midnaan, sinaan iyo cadaalad bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wada gaarto. Waxaan kugula talinaynaa in aad si feejigan Oo taxadar aad u qoto dheer, anoo aad iyo aad ugu kalsoon khibradda, waayo aragnimada, aqoonta aad u leedahay shaqadaas lagu magacaabo. Aad baana kuu soo dhaweynayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa marti sharafka meesha iskugu timid oo dumar iyo ragba leh. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo nooga soo qayb gasheen, waana idinku mahadcelinaynaa. Anigana waxaan rabaa tix yar oo aragtidayda ah inaan ka tiriyo. Salaamu calaykum safsaafkeenna nuurayow. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Hadal ma saaranaye, waa barnaamijkii Cabdina lagu doortay oo loo caleema ruuxay. Dibaan ugu laabta doodayda faraha weyn. Anoo iska daayay maansooyinkii ka baxay. Anoo iska daayay maansooyinkii ka baxay. Ayuu isoo gaaray qabaaran ku diirsadaa. Ayuu isoo gaaray qabaaran ku diirsadaa. Cabdiyow, Soomaali way ku hanweyn yihiin. Cadaalad ku daadeeyo, daryeel u fidi. Cadaalad ku daadeeyo, daryeel u fidi. Shacabka waaleysan ku daayo way qaran la'aan. Shacabka waaleysan ku daayo way qaran la'aan. Inaad daadiisabaan Cabdi doonaynaa. Inaad dadahaysabaan Cabdi doonaynaa. Daryeel caafimaad iyo daawooyin bay rabaan. Midaan kala soocino oo dadashay rabaan. Midaan kala soocino oo dadashay rabaan. Xabsiga kuwa jooga ka soo saara bay rabaan. Hooyada hooyaysa mid daryeela bay rabaan. Midaan kala soocino oo dadashay rabaan. Ee xilka lagu doortay Rabbigaya kugu xafido. Ee xilka lagu doortay Rabbigaya kugu xafido. Ee sinjima guuraana Soomaali daadee.
Ilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii xafladdan sharafta leh oo qiimaha badan oo aan ku taageerayno ra-iisul wasaaraha cusub waktigooda qaaligaa u soo huray oo ilaa iyo hadda saacaddan diyaarka u ah inay xafladdaas ka qaybgalkeeda iyo tahniideynteeda iyo taageeradeeda ay waktigooda qaaliga u huraan. Waa idin salaamayaa, 14-kiiba 100 baana idinku salaamayaa Qur-aanka cadadkiisa.
Qaybiyaheenii Cali Faarax Seeraar.
Xafladdan oo si heersara loo soo agaasimaya waxay ku soo gabagabowday weji farxad leh, iyadoo dadkii halkaasi yimidna ay si aada uga maqsuudeen. Cabdiweli Maxamed, magaalada Birmingham.